Everything he said about me, wax kastoo aniga iga yiri waa khalad, ninkaas waa been. Soomaalida meesha ku jirto ogaada.
Walaalkay Axmed oo aad aan u ixtiraamo inuu ka mid ahaa madal oo hubaysan actually, oo wixii ka dhacay waa la ogaa magaalada Garoowe, oo saaxiibadiis oo Maxamed Faroole ka mid yahay oo Xasan Shire Abgaal ka mid yihiin, oo si toos ah mataqaanaa xabadaan u rideynaa dhahay.
Ka odagaa misinformation buu ka sheekeynayey. Everything aniga uu iga yiri waa misinformation, everything. First of first, ima yaqaano ama wuxuu iska horta aniga meel madal hubaysan kama mid ihi, ma uu yaqaano madasha siyaasiyiinta Puntland oo 30 qof ka kooban oo gabdhiya wiila leh. Ma hubaysna, ciidanna ma laha. Number one, saaxiibnimadu dembi maaha. Maxaa la yidhaha, Maxamed Faroole iyo Xasan Shire iyo Siciid Deni iyo kulligood saaxiib baan la noqon karaa. Waxaan ka sheekeynanay saaxiibo ma saaxiibnimo. Siciid Deni iyo aniga 2 sano iyo bar baan isla shaqaynaynay oo aan isku dayay in isaga iyo federal governmentiga isfahamsiiyo oo aanu saaxiib ahay.
Cabdi Xirsi oo mikrofoonka xiro.
Marka kama qayb gelin, maxaa la yidhahdaa, burbur Garow. In fact, caawo dhan malaha wuu maqnaa isagu iyo halkan waxaan uga sheekeynayna in Islaan Ciise iyo maaragtay rag anagu ka mid nahay oo kaalmeynaya inaan kasoo shaqaynana hadda aan Garowe dagaal dambe ka dhicin. Wuxuusan kaloo ogeyn waa gartiis. Waxaa laga yaabaa inuu dhegeysto Siciid Deni keliya, dhegeysto Siciid Deni keliya. Wuxuusan ogeyn in aan anigu 100 mar ka hadlay. Dagaalkii horeeto oo Garowe ka dhacay anigu waa ceebeeyey, waa dhaleeceeyey. Mar ka dambeysay oo aan maqlayey jidgooyey waxbaa la samaynayaana, waan maxaa la Daljir way ku jirtaa hadda waraysiyaan ka bixiyo oo waxaan idhi madaxweynaha hadda joogaa mandate-ka intuu leeyahay markuu rabuu imaan karaa, meeshuu rabuu mari karaa, ciidankuu rabuu kaxaysan karaa, ciidan jidgooyo u dhigan karaa ma jiro. Iska daa isagee, Soomaali meeluu joogaba ayaan Garowe laga munaa. Waxaan ka sheekeeyey councilska inay tahay in la qabto. Waxaan ka sheekeeyey in Garowiya laga qabto. Waxaan ka sheekeeyey maxaa la yidhahdaa. Marka ninkan odaga ah oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, hadda dimuqraadiyadda jecel, waxa uu ka hadlaya in badan oo ka mid ima yaqaano, aniga ima yaqaano. Wuxuu iga sheegay hadda been badan uusan ka warhaynin, oo maxaan leeyahay, maybe inuu og yahay ama inuusan ka warhayn, labaduba waa isku midkii, ama waa jaahilnimo ama waa been abuurasho. Su-aashiisu marka haddaan usoo noqdo, marka everything he said about me, wax kastoo aniga iga yiri waa khalad, ninkaas waa been. Soomaalida meesha ku jirto ogaada. Waxaa soo haray su-aasha ah, walaal, anigu maanta dhan waxaan ka sheekeynaya, aan kuu sheegaya, haddana kuu sheegaya inaan dimuqraadiyad rabno, adiga kaa jecel lahay, Siciid Deni ka jecel lahay, xornimadaada rabno, inaad tartantid rabno, inaad xisbi samaysatid aan rabno, inaad sida ummadaha horumaray aad horumartid aan rabno. Ma rabno inaad Siciid Deni marti uga ahaatid dowladnimada Puntland iyo xaqaaga adiga aad leedahay. Adiga iyo isaga iyo aniga waa u simannahay sharciga, waa u simannahay dastuurka, waa u simannahay Puntland, waa u simannahay hantida ee Puntland ay leedahay. Isagu kaama xigo. Lacag hadduu ku siiyo adiga xisbigaaga kuuguma abaal sheegan karo. Lacagta isagu iskama laha. Mar buu sidaadoo kaleeto qof caadiya iska aha. Dadka Soomaaliyeed baa reer Puntland baa doortay. Marka waa inuu ogolaadaa inay mar kale ama dooran karaan ama ay diidi karaan, oo isan isagu khasbin oo xabad u qaadanin. Wixii xabad ka dhacay Garowe ama meel Boosaaso ka dhacay ama Gaalkacyo ka dhacay, isaga ka mas-uula. Haddii adiga, walaalow, aad xisbi mathalaysid oo mas-uuliyaadka aadan aqoonin, aan kuu sheego. Marka mas-uuliyaadka sidaas xukun kuma gaari kartid. Waxaad ogaataa haddaa mas-uul tahay, mas-uuliyadda adigaa number one ah. Waxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda waxay ku timaadaa laba si. Maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyad darradu waxay ku timaadaa laba si: by commission or omission. Ama adaa Haddii dukaan wax laga xado ama bangi la jabsado, qofka mas-uulka ka ah, managerku, waa eedeysan yahay, ama xatooyadu qayb ka aha, ama wuxuu isku laday inuu amniga meeshaas sugo. Wixii Puntland ka dhaca, madaxweynaha markaas madaxda ka ah ayaa labadaa midood maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyaddeeda leh. Marka horta mas-uuliyadda aynu baranno, dowladnimada aynu baranno, doorashada aynu baranno. Marka doorasho dhab ah iyo dimuqraadiyad iyo maamul wanaag aan rabnaa annaga. Adaan kuu rabnaa, Siciidani eedadiisaan u rabnaa, Cali Faarax baan u rabnaa, reer Goldogob baan u rabnaa, reer maxaa la yihahdaa waxaan u rabnaa, maxaa la yihahdaa, Caluula, reer Dhahar iyo Baran baan u rabnaa, reer Buuhoodlaan u rabnaa, Soomaaliya u rabnaa, reer Baydhabo iyo reer Kismaayo iyo reer Jowhar aan u rabnaa. Waana naqaanaa waxay tahay. Siciidani wuxuu wada marka ma aha. Caawa dooda halkaasay walaale ku saabsanay. Marka haddii marka aan annaku mas-uul ka noqonno, day one baan ka shaqaynaynaa.
Aad ba umahadsan.
Waxaa jiraya guddi doorasho oo aan xukuumaddu maamulin oo xukuumaddu aysan ka tirsanayn. Waxaa jiraya waxa la yidhahdo tirakoob, census. Adigu hadda ma taqaanid xisbigaagu qofku dooran lahaa iyo suu ku dooran lahaa iyo tirada dadka. I'm sure inaad aqoontid xisbigaaga dadka doortay iyo waxay yihiin. Marka walaal, waxaas waa ognahay, xisbigaagaan kaaga xoogaalsanahay adiga aniga. Marka hadda ma rabo inaan personalize gareeyo, lakin waxaan kuu sheegaa iska ilaali. Weyn baa tahay, mas-uuliyad baa raadinaysa. Iska ilaali inaad kutirikuteen iyo maaragtay waxa adiga aragtidaadu ku siiso laga yaabo inaysan xoogaalnimo ku dhisnayn aad tiraahid, ma garanaysaa, oo iska kaaya eedaysid.
Axmedow, maadaama aad tahay murashax aad rabtid Puntland inaad hogaamiso, oo maalin horena waa dhegeysanaya madasha aad ka hadashay Daljir meel laysku keenay xisbiyada aad ka hadlaysay, sidaa noogu sharaxday dimuqraadiyadda iyo processka inaad dad badan aad ka taqaanid oo howshaas ay tahay waxaa soo bartay, laakiin hadda aa u muuqato inaad dadka aadan rabin shacabka ah inay codeeyaan oo codkooda ay ku ciilbaxaan. Marka haddii ayba noqotoba 66da in lagugu soo doorto, maadaama hadda ku dagaalamaysaan 66da oo dad badan ay ku dagaalamayaan oo odayaal ah aan maqlaynay 3 maalmood ka hor, inkastoo ma taqaannaa Ciise Maxamuud ay u wada dhammayn oo jufo ka mid Ciise Maxamuud ay ahaayeen, haddana 66daas haddii lagugu doorto, maxaa ma taqaannaa oo ballanqaad ah oo noo samayn kartaa one man one vote aan ku aadi karnaa shantaada sano, maadaama hadda aaba kasoo horjeedin berri see maanta kugu aaminaynaa berri inay dadka shacabka u dareeraan oo u codeeyaan? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay su-aasha.
Haye, aad baa u mahadsan tahay wasiir. Ma aqaan dee hadduusan wiilku dadka kala aqoon. Khaliif Aw Cali waa nabadoon Xasan Ugaar, qabiilka la yidhaha nabadoonkoodii weeye, isagaana guddoomiye ka ahaa. Cismaan Guureeyana lafta kaluu matalayay. Labadoodii oo isgarab taagan baa shir jaraa'id qabtay. Marka indhaha uu ku arkay Cismaan Guureeye oo uu ku arki waayey Khaliif Aw Cali oo weliba guddoomiyihii ah, anugu ma garan karo. Dadkii xamaasad baa iska haysa. Marka haaf bay arkayaan, waxay rabaan bay arkayaan. Selective seeing, selective hearing, selective listening, selective understanding. Mushkilaa jirta. Waana waxa aan rabno qofka horta inuu ka baxo boxka yarka iyo khaanada yarta ah oo uu kor u baxo. Cid walba way rabtaa, waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey doorasho qof iyo coda, laakiin cid rabta oo ogol Deni inuu isagu shaati la-eg ka tosho doorashadii ma jirto. Haddaad adigu ogoshahay, anigoo wixii kula leh baan ogolayn. Marka hay khasbin walaal, aniga igu ixtiraam aragtidayda. Ma raba anigu. Haddaa adigu rabtid, anigu ma rabo. Marka anigu ma jira miyaa? Wax jira maahi miyaa? Macna malihi miyaa? Reer hebel baa raba oo diidan, reer hebel baa, reer hebel waa tirsan yihiin, ummadday ka tirsan yihiin, ummadday ka mid yihiin, xaq bay leeyihiin. Heshiis bulsho weeyaa la yidhi dastuurku, heshiiska bulshay ka mid yihiin. Hadday heshiiskii diidan yihiin, hadda ma khasbaysaa? Marka maxaa ku samaynaysaa? Ma la laynayaa? Ma maxaa ku xiga? What's next? Waxa aawadid waxa weeye waa rabaysaa, haddaadan rabin waa lagu rabsiinaya. Ma ujeedaa? Cadaaladna maaha, dhaqanna maaha. Siyaad 30 jeer u dhacay, soo noqon waa Gaashaan. Hal daqiiqo, comment ama su'aal.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdi Xirsi, Oo madasha hoosti garay waa salaamaya iyo dhammaan martida kale oo ku casuunayd. Dib baan ka imaaday, laakiin aniga su-aasheedu waa su-aal waxaan qabaa si guud oo Soomaaliya ah, Puntlandna ay qayb ka soo gelayso, oo ah Soomaaliya nin kasta oo madax ama deegaan ha ka noqdo ama gobollada ha ka noqdo ama waxaan ka wadaa maamul goboleed ha ka noqdo ama federaal ha ka noqdo, waxaa dhacda dadku inay maaragtay si guud kii wax qabtaba uu aad si weyn uu khalad weyn geysanayo. Hadda sida Puntland oo kale ka mid tahay oo yani dhibaatooyin badan oo uu deegaanka ka geystay maanta dadku ku dagaalamayaan. Muuse Biixi baa ka mida, Deniyaa ka mida. Marka madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo markii doorashadu ka dhacaysa iyo markii xilliyada lasoo gaaro, si guud qaarkoodna waxa weeye waaba iska dheeraystaanoo dhowr iyo toban sano iyo dhowr dhowr doorashayba iska galaanba. Marka qofkii dalka madax ka noqda ama ka noqda maamul goboleed madax ka noqda, sababta maxay tahay uu oo Soomaaliga uu shaarka asaga u tosho oo uusan u ogolaanin cid kaloo hal size ama 1 inch asaga ka yar ama ka weyn uusan maaragtay ugu daraynin oo iskugu jaangooyo? Maxay tahay Soomaalidu dhaqankan ay leedahay? Su-aashaasaan rabay inaan Inaan weydiiyo.
Mahadsanta.
Waa mahadsanta.
Aad aad baa umahadsan tahay. Wasiir, ka jawaab su-aashaas.
Walaalow, horta Soomaalida ha generalize garaynin. Soomaalida waxaa ku jirta kuwii 60s bakti baa jirtay ee Soomaalidu ay ahayd dalka keliya oo dimuqraadiga ah. Haddaan ku xusuusiyo, nin waxaa jira la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya. Doorasho baa looga adkaaday, kabacdina wuu wareejiyey maamulkii si sharaf leh. Puntland waxaa iska bedelay dhowr madaxweyne. Maanta caawa dhan baan ka sheekeynayna, adigu malaha waa maqnayd. Waa ku xusuusinayaa. Marka waxaa jira Maxamed Cali, Maxamed Cabdixaashi baa, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii looga adkaaday oo looga raayey lamisay oo Cadde Muuse. Cadde Muuse waxaa ka raayey Faroole. Cadde Muuse waa iska wareejiyey, waktigiiba ku sameeyey. Faroola looga raayey, hal cod looga raayey. Cabdiweli wuu iska wareejiyey. Nin oo diidan inuu iska wareejiyo, ninka odaga hadda jooga aa noogu horeeya haddaan reer Puntland nahay. Marka hal mida, marka horta taas waa fact check waxay dhahaan. Marka Soomaalida ha generalize garaynin, laakiin mid baa jirta aad run ku sheegaysid, walaalo, oo su-aasha ka waxaa weeye: maxaa kursi jacaylkan waalan maxay dadka marka qaarkood ugu dhacaysa, sida matalan Siciid Deni iyo Biixi iyo haysata? Waxa weeyaan political culture baa samaysmay, walaalow, oo ah in dadka caadiga ah, because of burburkiina ku dhacay 21 sano oo xukun, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, la dhaho military uu dal ka talinayey, 30 sano oo ka dambeysay oo burbur jiray, waxaa inoo samaysmay dhaqan ah qofka madaxda ah, madaxweynaha oo la weyneeyo, ama heese loo tiriyo ama la amaano ama loo niikiyo ama suuradiisa meel lagu dejiyo, oo isagu wuxuu rabo sameeyo. The issue of death and life isaga haya. Qofkuu rabo uu taajir ka dhigi karaa, qofkuu rabo fakri ka dhigi karaa, qofkuu rabo xiri karaa, qofkuu rabo dili karaa. Marka waana wixii dowladnimada nooga burburtay. Saasaynu marka u aragnaa dowladnimadii. Marka haddii madaxweyne uu noqdo nin ciddayda ah, hadduu waxoo dhan hadlaynayo, waan u niikinaya. Hadduu noqdo madaxweynuhu qolo kaleeto, hadduu xataa uu hagaajinayo, horaanka u boosgaraynaya. Dhaqankaas waxaynu marka uga gudbi karaa sida dowladnimada dhabtahay ay tahay, iyada oo la minimize gareeyo maxaa waxaan la yidhahdo personality cult, qofka la weyneynayo, madaxweynaha loo heesayo oo la wax. Aniga waxbaan kuu sheegaya: 3 sano aan waxaan wasiir ka ahaa dowladdii federaalka. Wallahi waa kuu dhaaranaya, hal hameyn inaanan joogin meel Farmaajo lagu ammaanayo, heese loogu qaadayo, iska daa naagtiisa. 2020gii August, maxaa la yihahdaa, 8 xafladeedii aan Puntland joogay, I was shocked. Aniga madaxweyne loo heesayo, la ammaanayo, waxaa iigu dambeeyey Siyaad Barre, markaan korayay iskoolada dhiganayay, gulada Siyaad ayaan iskool ku qaadi jiray. Waxa iigu xigay Puntland.
2020gii Siciid Deni iyo ma raba inaan sheego dadka kaleoo loo heesay oo la ammaanay out of, maaragtay, respect. Marka waxaa ina ka halaabay madaxweynehaynu jecel lahay, markaasaynu abusekiisa ogolaanaynaa, markaasaynu u malaynaynaa dadka iyo dalka inuu isagu iska leeyahay. Haddii marka baarlamaankiio ka xoog badan buu isagii baabi'inayaa, maxkamadihii buu baabi'inayaa, wasaaradihii buu baabi'inayaa, dadkii baa saf ugu jira madaxweynihii, institutionskii dalkuna ma shaqaynayaan. Inta marka aynu inaguna caabudayno madaxweynaha, madaxweynuhu hadduu isagoo miskiina yimaado oo dayacan oo meelaha kasoo lugeeyey madaxweyne laga dhigo, laakiin loo heesoo la yidhahdo adiga keliyaa jira, qof kale ma jiro, run buu moodayaa marka dambe. Markaasuu dadka ku bara yani ku bararacaynaya. Marka dhibaatadu marka halkaasay ka socotaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu kulligeen fahmno, adiga iyo anigu waa inaan fahamnaa Siciid Deniis waxba ina ka duwaneen, except kursiga inagu aynu u dhiibnay oo aynu ugu dhiibnay inuu inoo ku shaqeeyo innaga. Isagu inama laha, ya inama abuse garayn karo, baarlamaankeena ma nici karo, qof ina kama dili karo, wuxuu raba ina kama samayn karo. Waa inaan ahaa maya, ma samayn kartid. Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad iyo aad, wasiir Fidow. Su-aal ama comment, one minute.
Okay, waad mahadsan tahay, Sheekh Xirsi. Horta waan salaamayaa dhammaan dadka meesha ku jiro. Horta arrintan Garowe ama Puntland markay timaado, dadku waxaan aniga ahaan Sheekh Xirsi waxbaan wadaagnaa. Markay timaado Siciid Deni, horta dad waxaa jiro ku ataagareynayo, dad heer waxay gaarayaan ku dhahayo, "War adi magacaaga waa Fido, war Puntland maxaa kaa gala uga hadlaysaa?" Marka ay timaadane issuega oo aad ka Xasan Sheekh marka wax ka sheego ama dad magac sound southernka dhinacaas dega leh haddii wax ka sheego, waa lagu taageeraya, wuxuu leeyahay ninkan waa nin wanaagsan. Laakiin markii nin walba reerihiisa ama adeeradiisa ama tolkiisa oo empower wanda empower wax laga sheego, horta waxaa loo baasha waxay noqotaa meel xun bay gaartaa. Ninkan Deni hadda wallahi waxa kale, Sheekh Xirsi, wax aad u wanaagsan ay tahay, because qofkeena waxaan sameyn we celebrate dadkeena dadka ugu liita, ugu xun oo wadanka qarribay baa xildhibaano inoo senator laga dhigay, qaar wasiire laga dhigay. Marka waxaad moodaa Soomaalida wixii shala dhacay maba xasuusano oo xalay dhalay bay noqotaa, oo qof kasta waxa maanta bilaabataa waaba new person. Marka Deni waxyaalaha hadda oo personalityga qofka dictatorka wax lagu gartaa saddex ama afar ama shan waxyaalo yaroo waxaa jirta kow intuusan uu weynaanin lagu garto. Waxaa kamid ah censorshipka, inuu qofka u diido qofka inuu control waxay dhahaa information la sheegayo, suppression oo dissentiga oo Deni waxyaalahaas waa lagu arkay. Wuxuu diidaa oo kale inuu ciidamada waa aragtay, wuxuu la dagaalamaya inuu asaga bes ciidamo awood u yeesho, uu dadkaas ku harowsado. Wuxuu sameeyaa waa one personal rule. Deni wax kasta oo qof bini aadam oo maxaa la yidhaha dictator tenacity leh waa lagu arkay, laakiin markii laga hadlane waa lagula dagaalamaya. Laakiin waxaa wanaagsan caawo in meeshan ayaa iyo wanaagga Puntland oo dad badan usoo halgameen, usoo dhinteen, wanaagga iyo stability Puntland ka jirtay, ninkii threaten gareynayay for the last 4-5 years in ay uusan ahayn solutionka Puntland ay u baahanta ma ahan. Marka waxaa meeshan ku jiro nin wasiir ahay oo la wada yaqaano. Marka su-aal waxaan rabay inaan weydiiyo, haddii aad maadaama tahay presidential candidate baa tahay, sidaa ognaani saddex waxyaalood uu madaxweynaha hadda joogo Deni uu sameeyo oo kamid ah in speakerka baarlamankii buu la diriray, Ambassador Jamaal markuu xildhibaanuu cararay waata ciidadada ku dhintay, violencing Boosaaso ka dhacday, Garow waxbaa ka dhacay. Marka haddii aad madaxweyne noqotid, how do you plan inaad address garaysid dadka individuals like Deni oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu crime geystay, uu threaten gareeyay stability Puntland? Sidee u address garan lahayd oo plankaaga muxuu yahay? Mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashii ugu muhiimsanayd oo caawa la isweydiiyaa wasiir lagu weydiiyey, si fiican uga baxa.
Waxaa laga yaabaa, Cabdi, inaan ku disappoint gareeyo. Horta Fido waa mahadsan yahay. Fido wuxuu egyahay nin dhalinyaraahoo, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali runa ah. Marka aniga Soomaali baan hadda ka horaan intaan idhi, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mararka qaarkood aan criticize gareeyo ayaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo ra-iisul wasaaraha ka hadlay Puntland oo ka digay Puntland burburkeeda. Markaas ani waxaan dhahay, iyadoo igu dhahayaan dadku candidate Puntland baa tahay, ha dhihin saas, maxaa la yidhahdaa, codaa ku haysa, reer Puntland waxay necab yihiin federal governmentiga. Ani marka waxaa ma ku shaqeeyo. Waxaan idhi Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare maxaa la yidhaahdaa, Xamza iyo wasiirkii arrimaha gudaha Fiqi, waxa waaye waa, maxaa la yidhaahdaa, waa madaxda Soomaaliya. Marka inay laxajeclo ka gasho Puntland, ay Puntland wanaageedana sheegaan, dhibteedana ka digaan, xaqay u leeyihiin, way ka hadli karaan. Laakiin hadalkooda waa inay ficil ku daraaneen oo ku muujiyaan inay ka dhab tahay inay dalka Soomaaliya o dhan jeedin. Waxaan kaloo mar uu Siciid Deni ku eedeeyey inay Laascaano, maaragtay, maxaa la xoreynteeda kasoo horjeedaan iyo waxsa camal, ayadana waan difaaco. Waxaan ku yidhi madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha iyo Fiqi way ka hadleen, maxaa la yihahdaa, arrinta Laascaano, wayna taageereen dadka, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dhibta iska difaacaya. Waxaa weeraraa laygu qaaday meela kuwan YouTubeyada iyo waxaasaa sheekooyin, xataa sheekooyin beenbeenay soo jarjareen aniga ah. Waxay kaloo dheheen Xasan Sheikh wuxuu kasoo qaatay 600,000 oo dollar, ma garanaysa? Aniga Xasan Sheikh intii la doortay xataa islama hadlin, ma garanaysa? Umana baahni aniga inaan madaxweyneyaasha la hadhadlo si aan u sheego inay wanaagsan yihiin ama ay khaldan yihiin. Hadda muwaadin baan ahay, I can speak my mind markaa mas-uuliyadda joogo, laakiin si kaloo wax loo sheegaa jira iyo channels kaloo la adeegsado. Su-aashiisa haddaan usoo noqdo, inkaan dhalinyarada ah fiican waxa weeyaan, fiiri walaalo, aniga waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo institutional framework. Caawa dhan aan ka hadlayay madaxweynaha waxaan u ool baa jira. Siciid Deni iska daaye, any muwaadin inuu dembi geliyo inuusan dembi gelin aniga iima yaalo. Anigu ma ahi maxkamadaha dalka, ma garanaysa? Marka Siciid Deni qofkuu dembi ka galaya dacwad kusoo ooganaya hadday rabaan, dabeedna maxkamadaha decide garaynaya. Aniga laakiin ma mas-uuliyaddeeda maaha inaan target gareeyo, maxaa la yihahdaa, anigu yani roolkeyga, madaxweynaha roolkiisu maaha inuu dadka maxkamadeeyo. This waxaan diidayna waaye dhaqanka aan rabno inaan bedelo dimuqraadiyadda oo institution ku dhisan. Waxa waaye inaan madaxweynaha wax kasta looga fadhiyin oo wax kasta la weydiin. Madaxweynaha should do only what the constitution gives, inuu dadka u adeego in a limited, maxaa la yihahdaa, capacity with all the constraints oo la socota. Yani waxyaabaha, maaragtay, constraint maxaa la yirahdaa? Cabdi baa ii tarjumi kare. Limit ama xuduudka loo jideeyey constitutionka u sameeyey ku shaqayn kara. Madaxweynuhu wuxuu raba isagu ma noqon karo kan baarlamaanka xukuma, kan maxkamadda xukuma, kan weriyaha, maaragtay, maxaa la yirahdaa, xira, kan madaxweynihii horeeto cayrsada, kan u diida qofkii airport kasoo degaya, qofkii ka baxaya, kan, maaragtay, maxaa la yirahdaa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Puntland jooga uma diidi karo anywhere in Somalia inuu ka dego, inuu fasax ka qaatuusan u baahnayn, inuu ogeysiiyuusan u baahnayn. That could be Xasan Sheekh or could be Cali Faarax or could be Maxamed Saxaaq wixii iyo or could be Xaliimo Cali. Wixii iyaga ka hadlaa federal governmentiga ee shortcomings ku saabsan Puntland ama gobolada kaleeto, ummadda Soomaaliyeed arkaysa. Laakiin according to the constitution of Somalia iyo maxaa la yihahda, nidaamka dowladda aan jiro, Siciid Deni has no right inuu qof citizen iyo qof mas-uula uu u diido inuu ama hadlo ama socdo dariiqyada dalka ama uu isaga wax ka sheego ama uu dalka yimaado. Marka aniga isaga camal ma noqon karo. So therefore su-aasha Siciid Deni maxaa laga sameynaa is not up to me. Aniga iima taalo. Waxay u taallaa qofku dembi ka galay iyo maxkamadaha, maaragtay, maxaa la yihahdaa, ku shuqul leh. Waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantahay, wasiir. Waxaan siinayaa Hiirad hal su-aal, kadib Saamiyo. Israaciya su-aalaha, laba labaan isu raacinaynaa. Hiirad, ku soco.
Sheekh Cabdi Xirsi, mahadsanid. Sidoo kale waxaan salaamay Axmed, wasiir Axmed Cawad, waa ku salaamay. Cabdiqani Hiirad wey, Washington DC.
Cabdiqani, welcome, brother.
Absolutely. Sheekh Cabdi Xirsi, waxaan rabay inaan kuu sheego safaaradda Maraykan iyadoo ay xiran tahay 30 sano, gartu Allay taqaanaaye, Axmed Cawad ambasadoorka ayaa furay iyadoo la furi laayahay. Marka runtii ambasadoorku aad iyo wasiirku wuu soo halgamay runtii. Xitaa haddaa La isaga siyaasad duwan yahay, haddana waa in lagu ammaanaa runtii natiijooyinkii fiicnaa uu ka gaaray markuu ahaa wasiirka iyo markuu ambasadoorka ahaa. Runtii aad iyo aad waxaa la yaab leh, maalintii la furayey safaaradda waxaa joogay Danina, waa joogay oo lagu casumay. Wasiirkuna markaa wuxuu ahaa ambasadoorku ahaa. Marka adduunku waa isbedelkaas weeye.